Tababarka tababarayaasha oo socda muddo 3 cisho ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Agaasinka Guud ee Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha deegaanka ee maamul goboleedyada ee xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dhaktar Cabdikariin Xirsi oo ah la taliyaha arrimaha deegaanka iyo sidoo kale Ismaaciil Mustafa oo ku hadlay afka maamul goboleedyada.
Tababarkan oo shalay noo bilowday runtii wuxuu cover gareeyey macluumaad aada iyo aada u qiimo badan oo aan aaminsannahay inuu wax ka tari doono tayada iyo aqoonta kasoo qaybgalayaasha ay kula noqon doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen oo loo tababaray inay noqdaan tababarayaal inay noqdaan. Waxyaabihii aan cover gareynay ilaa shalay iyo maantay waxay iskugu jiraan tobayadan soo socda: climate change and adaptation, environment oo ka hadlaysay sidii climateka iyo maarata isbedelka cimilada sidii loola qabsan lahaa. Waxaa ka mid ahay environmental impact assessment oo ku saabsan mataqaanaa sidii loo samayn lahaa project environmental impact assessment inta project mashaariic inta la bilaabin, si looga fogaado wixii negative impactiya ay mashaariicdu ku yeelan karaan deegaankeena ay ku yeelan karaan. Waxaa ka mid ahay oo kaleeto biodiversity-ga oo runtii isaguna ahaa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan oo looga hadlayay noolaha kala duwan ee Soomaaliya laga helo, kuwa sii dabargo-aya, kuwa dabargo-ay iyo kuwa in la ilaaliyo ay tahay. Qaybahooda kala duwan ayaa runti ayuu soo cover gareeyey.
Climate change marka waxyaalaha impact keenaya abaaraha daba dheeraaday, floodka dhacaya iyo daadadka roobabka markii da-aan, faham la-aanta yacnaha laga qabo wey. Marka waxaan rabnaa inay fahamkaas dadka la gaarsiiyo, wasaaradahana kaalintooda qaataan, xafiiska agaasinka isagana door weyn iska saaro, team noo soo diro haddii hataa isaga noo imaan karin, systemka aan gaarsino ilaa tuulo saa maaragtay oo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha impact environmentka keenaya nooga yaraada.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray agaasimaha guud ee Agaasinka Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed.
Abaarahan dhacaya sababa ay u dhacayaan baa jira. Sababuhuna waxa weeyaan u diyaarsanaan la-aanta dowladda iyo dadka sidii looga hortegi lahaa markay dhacayaan. Adigu wixii dhacaya ma celin kartid, laakiin waa inaad biyo kaysataa, waa inaad beerihii sii tabcataa, waa inaad xoolahaagii caws iyo daaq ay markii problemkaanu dhaco ay ku baxsadaan waa inuu jiraa. Intiiba ma jirto, problemkiina waa dhacay. Marka waa in tallaabo la qaadaa, waa inaan abaar la sugin. Dadkaan arkaysaan half ka mida baadiyu ku nool yahay, halfna magaalooyin ku nool yahay, maybe in kaleba badanna dibaddii ku nooshaa. So haddii aan dadka baadiyaha jooga aan ii sheeg arrintooda laga shaqayn, dee hilib quality leh ama nafaqo leh oo wax ku dar ku karsataan ma helaysid, caano quality leh oo dadkan Soomaaliyeed ay isticmaalaan lama helayo, dhaqaalihii kasoo xaroon jireen magaalada waa saameynaya, baadiyaha wuxuu isku wada xirayay. Marka runtii dowladda hadda waa usoo jeedaa, tallaabooyin badan oo lagu horumarinaya arrinta wax looga qabanayana waa la qaadi doonaa insha Allah. Marka runtii waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen, wax badan ka kororsateen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadno xoojino.
Xafiiska Agaasinka Guud ee Deegaanka iyo Isbedelada Cimilada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada muddooyinkii ugu dambeeyey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan isbedelada cimilada iyo sidoo kale hagaajinta deegaanka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.